Dhinaca kalena, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu weheliyey barasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya isaga diiwaangeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga iyo barasaabka ayaa dhinaca kalena baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska iyo wafdi ballaadhan oo ay xubno ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta iyo xubno kale ayaa si wada jira saaka uga qaatay kaadhkii diiwaangelinta codbixiyaha goob ka mida goobaha ay tooska uga socotay diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaana wafdigan iyo madaxda gobolka iyo degmadu kormeero ay ku tageen dhowr goobood ay ka socotay shaqada diiwaangelinta ay warbixina kaga dhegaysteen howlwadeen komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaanba ka shaqaynayay goobahaasi ay ka socotay diiwaangelintu, iyagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadda iskana diiwaangeliyaan goobaha ugu dhow ee ay ka socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa si guud uga warramay ahmiyadda diiwaangelinta, iyagoo si gaarana fariin ugu diray ragga, gaar ahaan da'da dhexe ee inta badan shaqooyinka iyo howlaha gaarka ah ku foogan ee aan kuyuuga ugu jirin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Shaqaanu ku maqnayn, laakiin maanta waxaanu jaanis u helnay inaannu isdiiwaangelinno, maadaamaanu nahay maamulkii gobolka iyo madax ka mida madaxdii qaranka oo noo timi. Aniga lafteeduna maanta waan isdiiwaangeliyey. Waxaa bilaabmaya optionalkii, maalmihii choiceka qofka uu yeelanayo meel heblaan ka codaynaya. Marka inta dambe dadka waxaanu ku dhiirinaynaa, weliba 7dii cisho ee miyigu way dhammaadeen, waxaa loogu kordhiyey 4 cisho oo sanaaduuqda la dhigayo meelihii hore aanay u oolin tuulooyinka ee xuduudda. Marka waxaanu jeclay dadka miyigeenna dhegaysanayaan inay ka faa'iidaystaan sanaaduuqda 4ta cisho la reebayo xuduudda la dhigayo. Weliba sanaaduuqdaas waxay noqonayaan sanaaduuq optional ah oo qofku choice uu leeyahay. Isagoo jooga Balidhiig ayuu odhanaya waxaan ka codaynayaa Burco. Marka wuxuu xaq u leeyahay intan dambe ee maalmahan dambe isdiiwaangelinta inuu choice yeesho oo meeshu doono uu dooran karo. Burco iyo nawaaxigeeda iyo Burco 25-ka sanduuqa yaalana waxay xaq u leeyihin 14-ka cishee dambe iyaguna inay doortaan, inay meeshay doontaan. Ninka aan u dhalan ama reer Burco aan ahayne ka soo doolqaaday miyi wuxuu odhan karaa waxaan ka codaynayaa Balidhiig, waxaan ka codaynaya Dhoqoshay, Xayr Ducataan ka imi. Marka saa ha u ogaadaan dadku, hana isdiiwaangeliyaan. Runtii iminka si fiican oo qurux badan bay u socotaa.
Raggii kuyuuyada kuma argo, kuyuuyada iyo meelaha laga footaynayo raggii waaweynaa ma joogo dalkana. Dee carruurta iyo dumarkuun ka mas-uul maa, xil baa idinka saaran raggow. Iyaga xilkoodu waa ka soo baxeen dhallinyarada iyo dumarku, laakiin raggan meeshay hadhow bal isku hallaynayaan mustaqbalkii iyo tiradii. Tirada Burco hadday badato waxaa badanaysa tirada Somaliland. Tirada Somaliland hadday badatana waxay noqonaysaa tiro qiimo leh, hadday yaraatana waxay noqonaysaa tiro yasan. Ha isku khasaaraynin laba noqosho. Laba noqoshadii waxay cunaysaa kaadhkaaga hore, xadhigna way ku gelinaysaa.
Kaalaya oo wakhti baa haysataan, muddo gaaban bay qof walba ku qaadanaysaa. Maanta annagu waxaan uga nimi Hargeysa inaannu nimaadno oona codka isregister garayno. Farxad weyn baa inoo ahayd. Kaarka dee waanu qaadanay, warqadaydii waan isdiiwaan gelinay.
Gobolku nasiib buu helay in lagu bilaabo. Waa gobolka, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Wuxuu leeyahay taariikhdaa. Dee taariikh labaad baa idiin gelayso ah diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka waa inaad taa ku dadaashaan haddii Alla yidhaa.
Dadweynaha reer Burco waxay leeyihiin maxaana lagu soo horreysiiyey? Waxaan leeyahay iminka taariikhdii SNMta ka bilowdeene, hal wax kastoo dalkan Somaliland ka dhaca, ama Ingiriis ka ahaato ama iminka ahaato, Burcay ka bilaamaysa.
Dee si wacan baa u soo baxdeen. Inta dhimanna waxaan leenahay ha la dadaalo. Weliba dhallinyarada iyo dumarku way qaateen qaybtoodii. Cidda laalaya ilaa iyo haddaa kayuuyada ka maqan waxa weeye raggii. War waxaan leenahay ha la muujiyo codka gobolka Togdheer leeyahay.
Dhinaca kalena, badhasaabka gobolka Togdheer wuxuu koob ay ku guulaysteen guddoonsiiyey naadiga Heegan oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer, oo koob ciyaareed ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ay fiinalkii isugu soo hadheen kooxda Horseed. Guddoomiyaha ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey ciyaaraha, islamarkaasna dadaalkooda ku ammaanay labada kooxood.
Waxaan idin ku dhiirinayaa in ay tahay maskaxda caafimaadka qabtaa jidhka caafimaadka qabay ka timaadaa. Sportku wax yaroo fudud maaha. Adduunyada dadka maanta ugu qaalis ama ugu adduunka badana tijaarta garoonkaa rooggalay ku barteen ciyaarta iminka aad dul taagantiin. Waxaanay gaajana way kaga baxeen, waddankoodiina magac bay ugu soo raadiyeen.
Gudoomiye sportska iyo dhallinyaradaba aad u jecel oo dhiirigeliya, aadna waan kugu soo dhaweynaa, guddoomiye.
Kooxdii Heegan hadday ga badisay, haniyaan leey, guddoomiyahana waan soo dhaweynana.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray xarun cusub oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Daahfurka hoteelka casriga ee The Family Greenhouse oo bixinaya adeegyo udub ku ah caasimadda Hargeysa, kaasoo la jaanqaadaya hoteelada caalamiga ah, waxaa munaasabadda lagu daahfurayay kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, siyaasiyiin, dhakhaatiir, qurbajoog iyo marti kale. Sihaam Doctor Idris Yaxyi, mulkiilaha hoteelka casriga, ayay sharaxaad ka bixisay ujeeddada loo hirgeliyey xaruntan iyo adeegyada ay bixin doonto iyo wax ay faa'iido dalka kusoo kordhinayso.
Meeshan waxaa la yidhaahaa The Family Grill House. Insha Allah waxaan meesha ka samaynaynaa grills, mashwiyaat, burgers. Insha Allah waxay noqonaysaa meel meelaha kalen ka duwan, so qof walba wana waa welcome.
Doctor Muuse Qaasim Cumar, wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa iftiimiyey sida ay xukuumad ahaan ay diyaar ugu yihiin dhiirigelinta muwaatin kasta oo dalka kusoo kordhiya mashruuc horumarineed oo abuuraya shaqo abuur iyo horumarinta ganacsiga xorta ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xaruntan ganacsi ay faa'iido badan usoo kordhin doonto waddanka Somaliland.
Ama bacd, maanta halka waxaan ku furaynaa restaurant ama meel wax laga cuno, madcam, qofba siduu u yaqaano, oo ay iska leeyihiin faamligii Idris Yaxye, oo ah Idris Yaxye oo ahaa nin caafimaadka muddo badan ka soo shaqaynayey. Annagu ay wada taqaanaanoo dhakhtar baan ahaa. Idris Yaxye dadkaannu iska xignay, bahda caafimaadku ahaa. Waa sababta faamligu ay aniga iigu yeedheen, waa bahda caafimaadka darteed. Waxyaabyo badan oo la shiilshiilo iyo wax dhaqan carbeeda oo ka duwan hudheelladeennii caadiga ahaa. Marka ha la yaabina, faamligu dee dhaqan carbeed buu leeyahay. Marka haddii mashwiyaad iyo xalwiyaad iyo waxa aad ku aragtaan, waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr iyo barako ugu daro, saasaan ugu furaynaa.
Hoteelka The Green House Family ayaa bixinaya adeegyo casri ah oo dhinaca cuntooyinka, kaasoo la jaan qaadaya hanaanka casriga ah ee hoteelada dalalka horumaray.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xog waran ay warbaahinta dowladda caasimadda Hargeysa ku siiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga hadleen ahmiyadda qaran ahaan iyo ummad ahaanba ay leedahay in bulshadu qaadato kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoo labadan mas-uul si gaar ah ula hadlay bulshada gobolka Togdheer, iyagoo uguna baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Maxamed Cali Dhagoole ayaa iska daba maray faa'iidada diiwaangelintu leedahay.
De wax badan bay ku salaysan tahay kaadhka codbixintu: shaqaalaynta, caafimaadka, deegaanka, yani wax kastoo lasoo qaado dad la og yahay oo tiradooda oo dee qaranka wax loogu qaybinaya bay noqonaysaa. Wax badan oo kale oo shaksiya buu idin tarayaa. Marka hoos loo waday xaqaaga iyo doorashada iyo aad waxaaba ka tagto, dee qof ID sita baa tahay oo xataa haddaad meel xawaalada tegayso kaga qaadanaya lacago ID oo aan cid u baahnayn. Waxaan kaloo leenahay beenaha iyo runtii dacaayadaha iyo la geliyey ama dhalinyarada loo sheegay waa waxba kama jiraan. Kaadhka innagaa leh, waa kaadh codbixineed. Qof kasta oo muwaadin ah xaq buu leeyahy inuu cod bixiyo. Waxyaabaha xuquuqdiisa ka mida weeye. Inaad xaqaaga lumisaana dee adigaanay waxba kuu taraynin. Waxaa ogtihiin dee waddan baynu nahay ictiraaf raadinaya, dunida inuu ka mid noqdo doonaya. Qayb weyn bay ka tahay in la ogaado dadkeenna oo doorashooyinkoonu sidii u socdaan oo aynu ismuujinno oo aynu la ogaado tirada iska keen diiwaan gelisay guud ahaan.
Qofku waxa weeye xaqa muwaadinku waa arrin dastuuri ah oo ah inuu codka ka dhiibto, inuu codkiisa verify gareeyo, inuu cid mas-uuliyaddiisa saarto oo inuu doorto doorashooyinka soo socda golaha wakiilada iyo madaxweynenimada. Marka dhinaca kale loo eegana, waxaa la yidhahdaa arrinta recognitionka marka loo yaqaano ama ictiraafku waxa weeye, sida ku xusan public international lawga, saddex xaalo weeyaan. Waxa weeye in la helo defined territory, xuduud cayiman, in la helo permanent population, iyo in la helo effective government which could control internal and external its policy. Oo saddexdaa qodob: in la helo xuduud cayiman, in la helo dad xuduuddaa ku dhex nool, iyo in la helo dowlad effective ah oo arrimaheeda gudaheeda iyo arrimaheeda dowladda labadaba maamulan karta oo leh awooddii rule of law ay ku maamulaysa, in la helo dad deegaan oo ku dhex nool deegaanka. Saa awgeed.
Gobolka Togdheer waxaa kaga aadan, ama dadweynaha gobolka Togdheer waxaa kaga aadan, inay si quman oo qurux badan oo mas-uuliyad leh isu diiwaangeliyaan.
Dhinaca kalena, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur ayaa kitaab naxwo ah oo ku qoran luqada afka Carabiga kusoo bandhigay masaajidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Cabdiqani Maxamed.
Munaasabadan lagu soo bandhigayey kitaabka naxwaha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimoudiin, ardaydii ka qalinjabinaysay kitaabka naxwaha iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Jaamac oo ku hadleeyey afka ardayda, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay ku camal falaan cilmiga ay barteen.
Walaalayaal, waxaan tahniyad iyo bogaadinba u diraya ardayda. Waxaynu marka hore isbaranaa, walaalayaal, cilmigaa layna siiyey yaynaan dayicin, ixtiraamna aynu ka muujinno mucallimiinteenna, aynu ixtiraam iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba aynu siino. Taa weeye ta cilmigeennu uu ku midho dhalayo, inaguna aynu u noqonno arday tii la arki jiray. Kol hadday kitaabka intaa la eg u soo babac dhigaan min awalkiisii ilaa aakhirkiisii inay imtixaan ku galaan, imtixaanku weliba xifdi u badnaa, Jazaakum allahu fiikum baan.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Kaashici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Luqa alcarabiya runtii waa luqo qiimaheegu uu ku xidhan yahay kitaabkeenna Qur'aanka iyo xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa luqo uu qiimaynayo ninka labadaa qiimaynaya. Waa luqo uu yasayo ama uu yaraysanayo ninka labadaasi agtiisa ayna waxba ka ahayn. Waa luqo aynu u baranayno xidhiidhka ay kitaabkeenna Qur'aanka Alla leedahay. Luqadda inaad barato waa lagama maarmaan ayay tahay. Luqaddiisa baro. Kitaabkan haddii aan u soo noqdo, magiciisa waxaa la yidhaha Ruuxu Licraab wa Khulaasatu Alqawaacid. Wuxuu ka kooban yahay 416 page buu ka kooban yahay. 416 page buu ka kooban yahay. Waxaan isku dayey kitaabka inta ugu badan inaan aayaadka Qur'aanka ah tusaale u soo qaato, anigoo jeclaystay ardayga luqadda baranaya inuuna ka fogaanin Qur'aanka, inuuna ka fogaanin, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo luqaddan Carabiga inaynaan luqad ahaan u baranaynin, inaynu diin ahaan u baranayno, anigoo doonaya inuu ardaygu dareemo ardayga luqadda baranaya Ilaahay agtiisa inuu ugu dhowaanayo, uu ajri iyo abaal kaga helayo.
Kaysta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isagoo ka hadlay barashada luuqadda Carabiga.
Luqadaha waxaa ugu sharaf badan luqadan Carabiga, 7000-a luqadood, oo waa luqadii diinta Islaamka. Diin xaqahoo jirtaana waa diinta Islaamka un. Marka diinta Ilaahay uu u dooray subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah, luqadaa uu dooray ayaa ugu sharaf badan. Qur-aankana markuu Ilaahay sifaynayo, sida aayaadkaa sheekhu inoo akhriyayba ku jiray, waxa uu ku sifeeyaa inuu ku soo degay luqada Carabiga. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Si aa u fahamtaan waxaan soo dejiyey baa Ilaahay uhi luqada Carabiga Qur'aan ku soo degay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gondoonsiiyey ardaydii dhammaystay kitaabka naxwaha. Cabdiqani Maxamed Faarax iyo Maxamed Saleebaan Maxamuud, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddiga horumarinta Hoodaale ayaa booyada biyo dhaamis ah soo gaadhsiiyey deegaana ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Saleebaan Haybe.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta Hoodale ayaa 12 boodood oo biyo dhaamisa waxay ugu deeqeen deegaamo hoos yimaada degmada Daarasalaam. Deegaamadaasi oo kala ahaa Balliga Cas, Balliga Cad, Foodka, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed, Xagal iyo Xareed. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta Hoodale, Injineer Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay tirada booyadaha biyaha iyo deegaamooyinka ay gaadhsiiyeen.
Waxaananu ugu kala qaybinay sidan soo socota: degmada Balle Cabane waxaanu gaadhsiinay oo aanu isdul taagnay 20 booyadood oo biya. Degmada Faraweyne waxaanu gaadhsiinay 36 booyadood oo biya. Degmada Allay Baday waxaanu gaadhsiinay 28 booyadood oo biya. Degmada Geedballaadh waxaanu gaadhsiinay 12 booyadood oo biya. Degmada Gabiley tuulooyinka hoos yimaada waxaanu gaadhsiinay 8 booyadood oo biya. Degmada Daarasalaam waxaanu gaadhsiinay 12 booyadood oo biya.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale Maxamuud Qaalib ayaa u mahadnaqay dadkii khayrka qabay ee ka qayb qaatay deeqdaasi biyaha oo ah ururka horumarinta Bariga Africa ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EAD, oo xaruntiisu ay tahay dalka UK. Dhinaca kalena gudoomiyaha degmada Faraweyne oo welinaya xubno ka mid ah guddiga horumarinta Hoodaale ayaa booyado biyo dhaamisa waxay u qeybiyeen deegaamada hoos yimaadaan degmooyinka Faraweyne iyo Balle Cabane, biyahaasi oo ay ku deeqeen guddiga horumarinta Hoodaale. Deegaamada la gaadhsiiyey biyahaasi ayaa waxaa ka mid ah Garabis, Caramadow, Salle Galbeed, Wadabariis, Goroyo, Dacarta iyo Balle Cabane ee deegaamo hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa dhammaantoodba waxa uu ku wareejiyey biyahaasi deegaamadii biyahaasi loogu talagalay, waxaana deegaamadaasi ka jiray abaar xun. Waxaana hadalkiisii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Halkan aynu taagannahay oo ah Cabdisamed oo ka tirsan degmada Farweyne, runtii waxaan halkan ku wareejinaynaa biyihii ay igu wareejiyeen guddida Hoodaale oo ay maalgelinaysay East Africa Development, oo runtii ay noogu deeqday tuulooyinka hoos yimaada degmada Farweyne, taasoona Cabdisamed ay ka mid tahay meelihii aanu u calaamadinay in biyaha la siiyo ee aadka ugu jilicsanay abaartuna ay taabatay. Runtii waxaananu ku wareejinaynaa 160 foosto Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyihii iyo odayaashiisii.
Waxaa kaloo iyagana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka horumarinta Hoodaale iyo odayaasha deegaamada la gaadhsiiyey biyaha oo dhammaantoodba u mahadnaqay guddiga horumarinta Hoodaale.
Waxaynu ku jirnaa ololihii biyodhaamiska. Halkaanu joognaa waa degmadii Balle Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Balle Cabane 20 booyadood oo biyo ah iyo guddoon.
Waa kaa guddoon.
Waxaad u qaybinaysaa goobaha ay leeyihiin biyaha biyodhaamiska inaad gaadhsiiso ayaadna xilkaa saaray.
Ah odayaashii deegaanka degmadan Balle Cabane, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan wufuuddan isugu timid halkan iyo madaxda dowladda, madaxda haddii la yidhaahdo shacbigaba, inta waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u sii mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda leh ururka haddii la yidhaahdo Hoodaale ee isaguna mucaawinada ku fidiyey deegaamada dhammaantood, meel walba wixii ay gaadhsiin karayeen gaadhsiiyey.
Munaasabadda daahfurka dugsiga barashada culumta kombyuutarka iyo teknolojiyadda casriga ah ee Aswad oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, cuqaal, dhallinyar iyo xubno ka mid ah guddiyada nabadgelyada xaafadda Maxamed Mooge ayaa ugu horreyn waxaa ka warramay ujeedooyinkii loo aasaasay dugsigaasi maamulaha dugsiga Aswad, Mansuur Cabdalle, oo tilmaamay in ay arkeen baahiyaha waxbarasho ee yaala xaafadda Maxamed Mooge oo baahi badan u qabtay in la helo dugsi barashada culumta kombyuutarka ah. Waxaanu tilmaamay in ay rajeynayaan in ay halkaasi kasii kordhiyaan aqoonta ay bixinayaan.
Xaafadduna u baahnay ayaa waxaan u furay iskuul computer. Sidaa aan labadaas ano aan uga gaadhsiiyey toddobadaa meheradood ayaa waxaan rajaynayaa, haddii Alla nafta inoo daayo, in aynu waxbarashada aan bartaa ka sii wadi doono oo iskuulka labaadna uu sanka inagu soo hayn doono, insha Allahu tacaala.
Xubno ka mid a macallimiinta dugsiga iyo dhallinyarta wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga kombyuutarka iyo teknolojiyadda casriga ah. Guddiyada nabadgelyada ee xaafadaasi Maxamed Mooge ayaa iyana uga mahadnaqay Mansuur oo ah nin dhallinyaro ah, isla markaasina hore u waday culunta dhinaca kombyuutarka iyo internetka, inuu xaafadda Maxamed Mooge kusoo kordhiyo barashada cilmiga teknolojiyadda casriga ah oo ay tilmaameen in wakhtigan adduunku ugu dhisan yahay. Gabagabadiina Caaqil Khadar Axmed iyo xildhibaan Maxamed Cali ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge inay ka faa'iidaystaan aqoontani cusub oo ay tilmaameen inay kula tartami karaan degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda ka dhisan.
Wararka kale, daawadayaal, aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Ururka wadaniga ee SOS ayaa maanta magaalada Oodweyne tababar wacyigelineed oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha ugu qabtay ilaa 50 xubnood, kaasi oo ujeedkiisu ah sidii ay bulshadu faham buuxa ugu yeelan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha oo wakhtigan si habsami ah uga socota deegaanada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Madaxa mashruuca wacyigelinta codbixiyaasha ee ururka SYS, Xasan Bade Ismaaciil, iyo Kayse Xasan Gaboobe oo isaguna ka mid ah madaxda ururkaasi, ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddadiisa.
Hay-adda SYS waxaanu u soconnaa, run ahaantii waxaanu ka shaqaynay gobolkan Daadmadheedh sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada in ay isdiiwaangeliyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan tababarkani waxaa loogu talagalay waxa weeyaan waa intii bulshada ugu muhiimsanayd aanu isnidhi way ugu muhiimsan yihiin. Kulle in badanoo in kaloo badanoo ka muhiimsan way jiraan, laakiinse intan baan ugu talagalnay inay gaadhsiiso bulshada kale. Gobolka Daadmadheedh yaan laydinka badin, barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen.
Tababarkan isna wuxuu ku saabsanaa in dadka iyagu fariin qaadi karaa ee gaadhsiin kara dadka in la fahansiiyo. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay shuruudlaan u tagaan, inaana dheelsanin. Annaguna mas-uuliyaddeeda waan sii wadaynaa ilaa iyo inta ay xidhmayso.
Xogayaha dowladda hoose, cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday diiwaangelinta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada.
Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh dadka ku nool, qaata diiwaangelinta, iyadoo wacyigelin badan oo hore laydiin soo diray. Maantana waxaan leenahay, war dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedhow, qaata diiwaangelinta.
Waxaan fariin u dirayaa, aan message u gudbinayaa, inay qaataan fursadda qaaliga ah ee gool dahabka, inay ka faa'iidaystaan dadka loogu keenay miyiga iyagoo xoolahoodii jooga, tuulooyinkoodii, districtgoodii, regionkoodii. Waxaan leeyahay qaata kaarka, walaalayaal.
Dadweynaha Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, waxaanu leenahay waxa qaadataan kaarka diiwaangelinta iyo ka codbixiyaha. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka SYS ee loo hogaaminaya hawsha.
Oo aan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha aan qaadanin kaarka iyo kuwa qaatay oo aan leeyahay idinkuna dhiirigeliya si maalmaha yar inoo hadhay looga faa'iidaysto.
Ugu dambayntiina ururka wadaniga ee SYS ayaa muddooyinkan dambeba deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday olole wacyigelineed oo ku taxalluqa diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dhallinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Xariirad ee gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Xariirad ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha waxqabad ee ay ka wada wasaaradda maaliyadda guud ahaanba dalka. Waxaana ay si gaara carabka ugu dhifteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay ku tilmaameen inay tahay shakhsiyaadka ku sifoobay dhinaca waxqabadka iyo horumarka. Waxaana ay tusaale u soo qaateen xilligii ay joogtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wixii ay ka qabatay gobolka Salal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynihii halkaasi ka hadlay.
Waa la yaqaanaa. Iminkana tallaabadii hore ay qaaday in ay hore usii qaado ayaanu rajaynaynaa. Waa ay
Cashuurta dad diidan oon ogolay weeyaan, sida cashuurta loo qaadle weeyaan. Taana annagu raalli kama nihin. Wax kastoo cashuurta Somaliland ka soo horjeeda waxaan leenahay tallaabaha laga qaado. Ninkaana ninaan ognahay weeyi, dowladda dakhli soo geliya, cashuurtiisa iyo shaqadiisa ka adag.
Ninkaas Marwe Samsamna waxaan leenahay, annagu waxaan u naqaanaa hooyada gobolka, hooyada gobolka Salal ayaan u naqaanaa Marwe Samsam.
Ka socda sidii loo dargelin lahaa dakhliga dalka, hadday tahay heer gobol iyo heer degmaba. Wasaaradda waxa u socdaa wada hadallo ay maamulada gobollada iyo degmooyinka kala hadlayaan sidii cashuuraha dalka loo dardargelin lahaa. Wasiirka hadda jooga Marwe Samsamna waxay naga mudan tahay wixii ay waajibkeegu yahay inay qabato inaan u laban laabnaba naga istaashaa. Waxa weeye maalmahan dhowna waxaan maqlaynaa cabashooyin gobolka dad ka mid a bulshada ku nool ka soo yeedhayoo leh cid baanu ka cabanaynaayo, cashuur baa lanaga qaadaayo, sidan baa ficiiskan baa jira. Kuwaasna waxaan leenahay cashuur diid waa dowladnimo diid wey. Cashuurta dalka ku dhisma, dadka ku nool. Waxa weeye nin kale cashuur buu Faysal naga qaadaa ama cidi naga qaadaa. Waxaan leenahay meel aan cashuur lagaga qaadin baa tegi. Dalka Somaliland cidhif laa cidhif cashuurtu waa waajib dadka saaran.
Haddan iminka waqtigan xaadirkan joogno waxaa jirta waxyaabo badan oo maxaa yeelay meelooyin badan oo maxaa yeelay haraad ka jiro oo wax biyo dhaan u sameeyo, dhowr booyadood oo waxaa jirta ka laba noqonaya.
Wasiirka arrimaha maaliyaddu waxqabad buu u muujiyey gobolka Salal. Hadday shaqaalo tahay, hadday waxqabad tahay, wuu ku mahadsan yahay. Haddii haw shaqaalo tahayna wuu ku mahadsan yahay, hadday waxqabad tahayna wuu ku mahadsan yahay.
Samsam horta waxqabad dhab ah ayaa lagu bartay maalintii ay wasiirka waxbarashada ay noqotay.
Horumarkay gobolka ka samaysay runtii waa mid aan la ilaawi karin, taariikhdana way ugu jirtaa gobolka, bulshada gobolka Selel. Maalintii wixii ka dambeeyey ee haddana loo magacaabay wasiirka maaliyadda, runtii waxaynu arkaynaa maxay ahaydana waxqabad ka muuqda. Kulley Soomaalidu waxay tidhahdaa dee Somaliland oo dhan waanu Somaliland oo dhan kolley waddan gooniyaanu nahay. Somaliland oo dhan waxaan ka qiyaasanaynaa uun gobolka iyaga Selel waxa ay ka qabatay iyo sida ay hawsha maxay ahaydana maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ay uga shaqayso.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaalo aada u culus ayaa ka bilaabmay qeybo kamida bariga wadanka Suuriya, dagaaladaas oo dhex maraya xoogaga Daacish iyo ciidamada milatariga wadanka Suuriya. In ka badan 120 askari ayaa waxaa la sheegay inay dagaalada ay ku dhinteen oo kasoo jeeda ciidamada milatariga wadanka Suuriya, halka 100 kalena la sheegay in xoogaga Daacish ay markaa ay nolol ay ku qabteen. Dagaaladan ayaa waxa ay ka bilaabmeen saddex jiho oo kamida bariga wadanka Suuriya, halkaas oo ay dagaaladani ahaayeen kuwii ugu xumaa ee ay soo qaadeen ciidamada Daacish, islamarkaana ay kusoo qaadeen fadhiisimo ay ku sugayeen ciidamada milatariga wadanka Suuriya. Dadka kafaalada arrimaha dagaalada Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa sheegay weeraradii milatari ee dhinaca cirka ahaa ee aadka u xooga badnaa ee lagu qaaday xoogaga Daacish in aan laga gaadhin natiijo fara badan, islamarkaana weeraradan ugu dambeeyay xoogaga Daacish ay muujinayaan in ay weli leeyihiin awood milatari oo aada u ballaaran. Ciidamada Daacishka ayaa sidoo kalena waxa ay weerar sheegeen inay ku qaadeen magaalada Aleebo, qeybo kamida magaalada Xumus oo 2 bilood ka hor ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay ka qabsadeen xoogaga Daacish, taasoo muujinaysa in ay haatan xoogaga Daacish ay bilaabeen weeraro aada u ballaaran oo ay ku qaadaan qeybo kamida saldhigyada milatari ee ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Suuriya. Dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay saanad milatari iyo tababaro milatari oo aada u xoog badan ay u sameeyeen xoogaga jabhadaha ay markaa taabacsan yihiin ee kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Dhinacyada isku haya wadanka Suuriya ayaa waxaa la filayaa dhammaadka bishan January in ay kulan ballaaran ay ku yeeshaan wadanka Switzerland, halkaasoo laga arinsanayo xaalada nabadgelyo iyo dagaal ee ka socota guud ahaan dalka Suuriya. Hay-adda u qaabilsan lacagaha adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana IMF ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalaha adduunka uu hoosu dhac weyne uu ku yimid sanadkan 2016-ka. Hay-adda ayaa sheegtay in gebi ahaanba sayladaha caalamka oo dhan laga dareemay hoosu dhac ballaaran oo ku yimid lacagayowga adduunka iyo sidoo kale ganacsiga, taasoo sababtay ayay sheegeen in uu dhaqaalaha adduunka hoosu dhac weyn uu ku imanayo sanadkan 2016-ka. Hay-adda ayaa sheegtay dalalka Ruushka, wadanka Shiinaha iyo qeybo kamida wadamada bariga fog in dhaqaalahooda uu soo xumaaday muddooyinkii ugu dambeysay, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaan sayladaha caalamka oo dhan. Hay-adda IMF ayaa sheegtay dalalka reer galbeedku in ay waxyar ka badbaadeen in dhaqaalahooda uu si weyn u xumaado, balse iyaga oo sheegay bartamaha sanadkan 2016-ka lafahaantooda in la filayo qeybo kamida qaaradda Yurub in hoosu dhac dhaqaalo aada u ballaaran laga dareemo. Hay-adda ayaa sidoo kalena warbixinteedan ku sheegtay in dhaqaale xumadan caalamka ka jirta ay sabab u tahay hoos u dhaca ku yimi sicirka saliidda, sidoo kale iyaga oo sheegay doolarku in uu sii adkaaday, taasoo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan sayladaha caalamka oo dhan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida adduweynaha oo si weyn usoo dhaweeyay cunaqabataynta dhaqaale ee laga qaaday wadanka Iiraan. Shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaa waxay ku qulqulayaan wadanka Iiraan si ay halka uga bilaabaan maalgashi aada u ballaadhan. Dhinaca kalena wadaadka ugu sareeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa si weyn ugu digay wadanka Mareykanka, isaga oo sheegay in dalkiisu aanu joojinayn inay indho gaara ay ku hayaan wax uu ugu yaray cadowga ugu weyn ee uu leeyahay wadanka Iiraan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay wadanka Mareykanka. Dalka Iiraan ayaa toddobaadkii dhaweyta laga qaaday cunaqabatayntii dhinaca dhaqaalaha markii ay buuxiyeen islamarkaana ay ka qaadeen faraha barnaamijkii samaysiga hubka waxgumaada ee nukleerka. Halkaa daawadayaal waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Oo anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida ayay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.